Ahayn sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, isaga lama sii deynay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la sii deynaya bay yidhahdeen, lama sii deynaya yidhahdeen ninka la dhahda garhka iyagoolka, lama sii deynaya bay yidhaahdeen ninka la dhahda Batuuta. Lacagtii ma 20,000 baa laga dhigay? 15,000 baan ogaayay. Maxay 20,000 tahay? Waay, qodobkaa waan ka hadlay, waan dul istaagi doonaa maxaabiista. Markaa haddii 400 lasoo daayo, 400-tii midkiiba waxaa lagu sii deynayaa baa layidhi 15,000. Maxaabiista weyn 15,000 baa lagu sii deynayaa oo lacagta dollarka ah. Waa 15,000, maaha 15,000 oo lacagta Soomaaliga maaha. Lacagta lagu sii deynaya waa lacagta 15,000 oo dollar baa lagu sii deynaya. Warkaas waan maqlay. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa lacagtaasi waa sidaas. Maxaabiista dambe la qabtana, maadaama maxaabiistii aad laynaysaan, horta qaladka cidda samaysay, anigu qalad runtaan ka hadlaya. Labadan maxbuus waan soo baadhay, waxaa laga qabtay Buqdharkayn sidaan warka ku hayo. War si fiican ma lay maqlaya? Shashada la garaaco. Sidaan warka ku hayo, waxaa laga qabtay Buqdharkayn baa laga qabtay labadan qof. Dagaalkii maalintii ugu dambeysay dhacay baa laga qabtay. Labadii qofba dumar baa loo dhiibay. Dumarkiina sida la sheegayo way jarjareen baa layidhi, way googooyeen baa layidhi. Labadan nin waxay ku baxeen, waxay u dhinteen googoyskii lagu sameeyey iyo in magarasa la jarjaray. Waad maqlaysaan maalin dhowto in arrintaas, runtii arrintaas beesha caalamka iyo dhammaan dadkao dhan wixii maqlay oo dhan way cambaareeyeen, aadna way uga xumaadeen in qof Soomaaliya la jarjaro. War dagaalkan iyo si magarasa xaraga dagaalan baa loo baahnaa, laakiin may ahayn inaad saa samaysaan. Foorkayow siraad yariisey, ma xumaantaadii baad xumaantaana ku dartay? Haddaba Dhulbahanta cidda kaa qaban lahayd, anigu Dhulbahanta way maqlaan, Dhulbahanta way maqlaan. Iminka haddaan ku idhaahdo dumiya magaalada Qorilugud, way duminayaan caaw. Haddaan ku idhaahdo magaalada Qorilugud dumiya, way duminayaan, soo mag. Haddaan idhaahdo magaalada Yeyle guba, way gubayaan, soo mad garan. Sababta ii maqlayaan waxa weeye anugu nin xaqa ka hadlaanay. Qaladkaa maanta idinkaa sameeyey, waana la isku qaadaya, ma garatay? Magaciinana adeer sheegta, magacan guud ma sheegan kartaan, ma sheegan kartaan. Haddii kale anigu reerka waan ka saaraya, reerka waan ka saaraya, maalin cad baan ka saaraya. Waxa hadda ka hor waxay ahayd baan filayaa 5 bilood ka hor ayaan reerka ka saaray. Anigu reerkan dadka ka saaro saasay kaga baxaan, soo moog. Anigu suldaankii guud baanay, suldaankii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaanay suldaanka shanta Soomaaliyeed baanay. Reerkan maanta ka saaro Samafalow yeelkaa Samafalow, Samafalow nin wanaagsan baad adigu tahay, si wanaagsan baad u shaqaysaa, laakiin iska daa qabyaaladan ku soo gelgelaysa iyo xaqaad ka hadlayso. Waa inaad ka hadasha mar walba. Xaqu qofku waa inuu xaqa ku taagnaadaa. Qofka anigu waxaan jecelahay inuu go'aan yeesho. Anigu go'aan baan leeyahay, I have a decision. Anigu waxaan leeyahay go'aan baan leeyahay, suldaan baanay. Raggiinan waaweyn go'aan yeesha. Habeen baa isbedbedelina. Anigu isbedbedel ma aqaano. Aniga sidaa imika ii taqaanaan baa igu taqaanaan, laakiin laba wajiilayn iyo isbedbedel ma aqaano. Rag waaweyn baa tihiin. Waxaan idiin sheegaya nimankiina meesha iga daawanayo, go'aan yeesha, go'aan hala yeesho, go'aan hala yeesho. Taas waa intaas. Waaye haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaano, just say. Haddii caawo dhan sawirkayga la qaato, haddii magaraysa la caayo, waxaan anigu u joojinayaa ma jirto. Shaashadaa la garaaco. Xaqaan ka hadlayaa, niinkis maaha, cid baa loo niikinaya. War anigu cidna kama boqdaniyo, cidna kama boqdo. Ogaadeen baan isdilaynay in badan. Anigu nin dagaalamaanay, soo ma garan. Ciddii deegaankayga igu soo doonatana waan iska celinaya. Aniga qofkii soo raadsada waxbaan iska odhanaya, laakiin anigu dee ma yihi markaa nin, laakiin adiga dulmi kugu raacaya. Dhulka laga haysto waa kii. Aniga dhul laygama haysto, maxaabiis laygama haysto, ma garanaysaa, guryo laygama qaadin, gawaadhi kama soo cararin. Adigu waxaasoo dhan waad samaysay. 500oo nin baa laga hayaa, ha hadlin, aamus. 500oo nin baa laga hayaa, edab waad yeelataa, soo mad garan. Aniga ha igu dayanin dee, aniga iguma dayan kartid. Waryaa Siraad hartima, waryaa Siraaday, ma maqlaysa Siraaday? Waayahay, markaa Siraad waxaan leeyahay soo soco Siraaday, Siraaday soo soco. Waxaan kuu sheegaya markaa aniga in laygu dayda maaha. Reerkan u taagi waayena ee taladeeda qaadan waayena, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa kuwa Dhulbahanta maqlaye, waan fasaxaya, waan fasaxayaa reerka i maqli waaye. Aniga markaan idhaa waxaa sameeye, waxaa sameeye, markaan ku idhaa cidda i maqli weydaan, waan ku fasaxaya Dhulbahantee.